Haynoo hayee hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo hayee hoggaanka halyayga talada fiican. Haddaynaan Muuse dooran, ogaada reer Somaliland, dib baynu noqonaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ballaadhan ee Kulmiye iyo musharaxiinta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin Sacad Saajin ee u yimi inay taageeradooda u muujiyaan una caddeeyaan inay mar kale u cumaamadayaan talada dalka 5 sano oo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Sow ma dooranno? Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee taageerayaasha Kulmiye ee aan marnaba taageeradooda hoos u dhicin, inay sii badato mooyaane, dardarta qaba, u diyaarsan, ee tababaran, ee carboon, ee lagu bartay inay kaga dhabeeyaan himiladooda oo ay guul gaadhaan mar walba. Cidda ay taageeraanna ay soo baxdo oo ay noqoto hoggaanka dalkan sidii aynu hore uga barannay. Waa markii saddexaad ee aynu isu diyaarinayno inaynu talada dalkeenna qabanno. Somaliland guul! Somaliland guul! Soo ma dooranno Madaxweyne Muuse Biixi 5 sano kale? Shan kale maxaynu leenahay? Shan kale. Haynoo hayee hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo hayee hoggaanka halyayga talada fiican. Aad baa u mahadsantihiin. Waxay muujinayaan dabaylaha oo dhan, saadaasha oo dhan, wax alla waxa indheer garad iyo wax saadaaliya waxa la isku raacsan yahay oo ay u badan tahay oo la saadaaliyey inuu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Doorashadii Maraykanka ka dhacday, Somaliland cadowgeeda iyo nasteexeeda way u kala farxad badnayd. Innagu waxaynu la soconnay Trump baynu la soconnay, wuu guulaystay. Saadaal wanaagsan bay inoo ahayd inaynu soo baxayno, way caddahay. Islaantu maxay ahayd? Islaantu Kamala Harris huwan bay ahayd, huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera. Waynu la dabaaldegaynaa, innagana wayna taageerayaan. Ictiraafkii daaqadduu saaran yahay. Haddaynaan Muuse dooran, ogaada reer Somaliland, dib baynu noqonaynaa. Sow ma dooranno Muuse Bixi mar kale? Way caddahay guushu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.